Idan waa cibaada iyo isticaada iyo maangal, jin la magangalaya la baryahayo wey. Wadaadka wuxuu tufaya, sheekh maxaad ku tufaysaa? Dhegayso, ka fiiri, gabadhan yaan lagaa aafayn. Xanuunka ku hayaaya haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uu kugu darayna waad ku caafimaadi, haddii kale ku caafimaadi maysida. Sabir oo dul qaado, xaggana ha gaaloobin, ha iswaalin. Sheekh Ibn Baas raxmatullahi tacaala calayhi inay ahayd Puntland ka dhacdo mise Boosaaso ayba ahaydba, waxaa laga sheekeeyey nin Soomaaliyeed baa ilmo yar uu dhalay bay jin dafeen, jin baa dafay. Jin show la quudin jiray oo wixii hadda Soomaaliya kharibi jirtay ahaa. Yaa waagi dambe xooguhu biilka laga gooyey. Annagu wahaabiyana la waxa kuma jira biilkada, waa diidna, waan kafarna bik wa badaa bayna wa baynakum alcadaawa. Asna wuu dagaalamay, baabacadii iyo bunkii iyo xoogowgii iyo abubintiga iyo xalwadii iyo timirtii baa laga gooyey. Wuu dagaalamay, wiil yar buu daf siiyey, xeebta salkeedu la fadhiistay. Islaan kale oo la dhawaaqaysay baa tiri wiilkii hebel ahaa ee yaraa ee lixda jirka ahaa jibankii ree hebel baa dafay, waxay la tageen badda salkay la fadhiyaan ilaa aad neef u gowracdaanna maxaa oo dhiig daadisaan ma soo dayn mahayaan. Sheekh Ibnu Baas baa waagii la weydiiyey raxmatullahi tacaala caleyh. Odaygii baa nin qiimo badan ahaa, islaantii baa horta waalatay. Haddee haween maxaa ku taqaanaa? Ayagoon wiilba laga dafin bay jin saaraayeen, marka horeba saaraayeen, iyagoo laga sii dafay maxaad u malay? Haweenaydii baa waalatay. Odaygii wuxuu yidhaha ha u dhaqaaqi, ballamki Ilaahay ama wuu dhiman, Allah keenay oo marka hore bixiyey wiilka, haddana allihii lahaabaa qaatay, sababna ooga dhigay, loo dhaqaaqi maayaba. Ballamki Ilahay baana shirka ku dhacayni, jin oo u gowracayn, ama reerka dhaafi ama waa dhaqmi buu yidhi, labadaa kala dooro, ama dhaqan oo reerka joog ama iska tag. Sheekh Ibnu Baas wuxuu yidhi ha sabraan, hadday gowracaanna waa gaaloobahayaan. Fatwadii sheekha loo keenay oo ku qancay, wiilkii sidaa lagu sugahayaa. Masalatu shirk masale khatara wey, loo dhaqaaqi mahayo. Xanuunku Rabbi kugu keenay sabir, markaad naftu ku qabato nin buka boqol u talisay inaad ku oratay suxaarada iyo caraafiinta iyo reer Booranle iyo Mingisle iyo Baktiley, waad ku gaaloobi. Bacdamaa aad ogaatay xaqu wuxuu yahay, iska ilaali. Waa jin la caabudo oo sada la siiyo oo la barbaariyo, la kibriyey oo loo badboodo, soo degay soo deg. Weligii ma tagtay meel boron lagu garaacayo? Weligii yaa tegey? Ayesha Cabdalla, adoo doctor baad hayda, walaa maada tegey marmaynaya.
Waayo barowga iyo waxyaabaha wadaadada reerka burburaya kuwaasaan wax ka ogaa.
Ha ha, si fiican. Adugu kuwaasa baashaa loo dhaqaa, la iska ilaaliyo. Ilaahay xanuunku kugu keenay, Ilaahay subxana nabig waxaa ka soo sal slam ina Allaha idaa axaba qawman ibtalaahum. Ilaahay markuu ruux jeclaado wuuba imtixaanaa, waa lagu imtixaani. Faman radiya falahu ridaa waman sakhita falahu sukht. Ninkii ku qanca xanuunkee sabri adkaystaay, Ilaahay baa ka raalli noqonaya. Imtixaan yar weeye, ha degdegin, shirkina ha ku dhicin, isilaali.